Guddiga qandaraasyada Somaliland oo xilka haya muddo ka yar sanad ayaa waxa ay bixiyeen in ka badan 155 qandaraas oo isugu jira dhismayaal cusub oo la dhisayo, kuwa la dayactirayo, gaadiid loo iibiyey hay'adaha dowladda iyo dawooyin iyo qalab caafimaad oo la iibiyey. Dhammaanba qandaraasyadan ayaa loo galay tartan furan oo ay warbaahintuna goobjoog ka ahayd, kuwaasoo ku dhammaaday sidii loogu talagalay. Muddadii ay xilka hayeen guddida qandaraasyada Somaliland ayaa waxaa ku soo hirtay shirkado badan oo aan hore uga qayb geli jirin tartanka qandaraasyada Somaliland, kuwaasoo saliig ka muujin jiray nidaamka tartanku u dhacayo. Waxaa xusid mudan in hadda ay iska diiwaan geliyeen guddiga qandaraasyada Somaliland in ka badan 100 shirkadood oo ah kuwa qandaraasyada qaata. Nidaamka ku cusub guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa ah in marka shirkaduhu tartan u galaan qandaraasyada, in kuwa laga guulaysta ay isla goobta ku hambaleeyaan kuwii guulaystay. Taasina waxa ay muujinaysaa kalsoonida lagu qabo guddiga qandaraasyada iyo in tartankaasi u dhacay si xalaal ah.
Iminka annaga waxaan ka mid nahay shirkadda Alkhadar oo ku guulaystay garoonka Berbera, roogista garoonka Berbera. Waxaan iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya, waan ku faraxsanahay annagoo short listka saas lamidana waxaan soo gaarnay short listkii saddexdii shirkadood iyagana short listka ku soo baxay wasaaradda waxbarashada. Runtii waxaa kaloo iyadana aad u muhiima inaan iyadana halkan aan ka sheego maanta. Hortay guddida qandaraasyada waxay ahayd meel markii hore laga carari jiray, laakiin hadda waxay noqotay meel aad loogu soo dhiirado lagu soo
Weli wax intaas oo dhan oo isku yimid, intaasoo qof mabaana arag. Halkaas waxaa kutusaysaa cadaaladda wanaagsan ee ka muuqanaysa guddiga.
Xubnaha guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa ka kooban toddoba xubnood, kuwaasoo u shaqeeya si wadar ah. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.